Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay tala soo jeedintii ka soo baxday qaar ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Taladaa ay soo jeediyeen waxa uu ku tilmaamay mid Somaliland burburinaysa.
Dadkii la soo kicinayay waxaa imika u daran baa qolo ganacsato sheegata oo tidhi annagaa isxilqaanay oo waanu dhexdhexaadinaynaa. Cid isxilqaamaysaa ma jirtee, waa la dalbanayaa dadkee oo dee waynu isgaranaynaa innagu. Qaabkay wax u doonayaanna markii madaxweynihii iyo golayaashii madaxdoodii ay isla fahmi waayeen ay yidhahaan waa sharciya doorta maxkamadaha taga, waxay la yimaadeen waxaan hore loo arag. Waxay keeneen inay wax ka beddel sharci dalku leeyahay ay suuqa ku soo sameeyaan oo yidhaahdaan weliba golayaashaan ugu gudbinayna. Golayaashana sharciga ay toos ugu gudbin karaan oo dalka u yaallaa ma jiro. Waxa keliyay samayn karaan waxa weeye inay 20 mudane dhabarka taabtaan oo yidhaahdaan mooshin ka dhiga. Taasi hadday u suuro gashana wax badan oo caynkaa loo fushadaa dhici doonta. Qoladan dowladda iyo golayaashan sharci dejinta waxaan u sheegayaa arrinkani waa tijaabo. Haddii ay taasi maanta u suuro gasho, waxaa ogaataa nin waliba oo awood u yeeshaa inuu sharcigii danihiisa ka hor yimaada uu dibadda ka bedelo, waana iman hadday taasi hir gasho. Taasina dowladnimadeena danu maaha, dalkeenna danu maaha. Cidda u doodaysaana waa laba shaksi.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa si gaara waxa uu ula hadlay mid ka mid ah ganacsatadii dhowaan talada soo jeediyey oo magaciisa la idhaaho Aadan Baradho.
Marka waxaan leeyahay waaba dib isugu noqda nimankiina ganacsatada ah. Anu nimanka yaryare ku daba taagan la hadlamaya Aadan Axmed Diiriyow, anu odagaasaanu in badan wada shaqaynayna oon isnaqaanaa. Wax hagaaji baad is leedaa laga yaabaaye, wax badanna dalka waad usoo qabatee, ha dumin arrinkaana iskaga baxa. Oo haddaad cid gaara la safato, dee annana cidna la safataanu heli. Laakiin anigu waan danaynayaa oo nin wanaagsan baatay oo aanu si wanaagsanna isu naqaano. Anugu waxaan ku leeyahay dalciga dalkaa burburinayna sharcigiisa. Haddaa maanta taa dibadda ka soo qorteen ay socotana, nin weliba dibaddu ka soo qoran.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Annagu urur ahaan waxaanu shaqaynaynay imanka 12, 2 bilood baanu shaqaynaynay oo borosesku noo socday oo aanu fayskii hore ka gudubnay oo 15 urur soo hadheen. 15kaasi xaqay yeelan waayeen ee labadaa nin a u doodaysaan ay yeesheen ayaan anagoo garan laanay. Nimankii waddanka baabiiyey sharcigiisa saa ka dhigay ee maalin walboo doorasha timaadaba in laysku qabsado keenay ayaa maantana doonaysaan ina u beddeshaan. Adeer, haddii aad iyagu ay idin soo direen oo warqada dibadda uga soo qorteen oo iyaga aada la jirtaan, annaguna warqada haddii dibadda laga soo qorayo oo wax ku soconayaan waanu soo qoraynaa. Cid noo adeegtana waayi mayno, cid naga caawisana waayi mayno. Dadku waa badan yihi. Haddii mudaaharaad laga baqayana mudaaharaad waanu samayn karnaa oo mid kooda ka weyn baanu samayn karnaa. Adeer, sharciyadda dalka yaan lagu ciyaaray. Nimankan baa mushtarigaana waxaan leeyahay de adeer, meheradiina iyo sharciga dowladdu isku khaldamay. Sharciga dowladdu wuxuu leeyahay hay'ado wax ka beddelkiisa qaabilsan iyo procedure loo maro. Haddii makhaayadaha laga soo qoro dee waxba inoo jiri maayaan. Wax hagaajiya malaa is leediin de waa baabiinaysaan waddanka. Markaa taasi haddii taasi maanta idiin suuro gasho, annagana waxaa ogaataan imanka horta waxaaban ku hawlana warqadaa soo qorteen oo kale cid noo soo qortaa inay dhaqso u keento. Kiina haddii iyaga ay baagaraynaysaana kuwana baagareeya waanu helaynaa, waanu soo qoranaa.
Badri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.